Kula kulmay Cali gudaha cisbitaalkaasi xilli ay dhaqaatiirta ku howlanaayeen sida ay wax ugu qaban lahaayeen dhaawacii ka soo gaaray duqayntii xoogganeed ee maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa Cali wuxuu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Cali Shire Maxamed. Waxaan u shaqeeyaa, ka tirsanaa shaqaalaha Universal TV. Saakayto ayaa waxaa bilowday hoobiyaashan. Guri aan deganaa oo aan shub ahayn ayaan kasoo baxay, guri kaloo shub aan imid. Xabad marka joogtay kabacdi guriga ku laabtay, waa soo qubaystay, soo shaqa tagtii aan islahaa, aan soo shaqa tagay, islahaa marka shaqada aad wadada soo baxayba xabado waxaa laga soo garaacay marka iyo hoobiyi. Guriga garaactaan garaacayay maqaan xataa xabada u taallaa dhowr meel waxa yaalla hoobiyi.
Sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ayaa rasaaseeyey gaari minibas ah oo marayay waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ku geeriyootay gabar ka mid ahayd rakaabkii gaarigaasi. Haddaba dad isugu soo baxay goobtii gaarigaasi lagu rasaaseeyey oo aan wax ka weydiiyey sidii ay wax u dhaceen ayaa iigu jawaabay sida tan.
Ciidamada Ugandeeska ayagoo dariiqa maraya ayaa hoos ugu dhigeen baabuur oo rakaabka ah, ayaa waxaa ku dhimatay gabar aan la aqoonin hadda, laakiin kolle shacibka qaarna way ku daawacmeen. Waxaan ka codsanaa dawladda, hadday dawlad jirto, inay naga qabato addoomaha xunxumaa oo meesha joogaan. Xabadda hoos ay noogu dhigaan baryahan labada cisho. Marka waxaan jecelnahay haddii aan nalaga qabanin waa jihaadaynaa ilaa Allahu akbar, Allahu akbar.
Waryaa, waan ku jahaadaynaa. Si badheedha ayay halkaa ugu toogteen waryaha gabadh Soomaaliyeed. Si badheedha ayay gabadh Soomaaliyeed halkaa ugu toogteen waryaha. Waanu ku jahaadaynaa gaalada. U dulqaadan kari mayna arrintaas oo kale. Waxaas wax la qaadan kara maaha. Ma yeeli karno, ma aqbali karno.
Dhaawaca iyo dhimashada soo gaaray dadka shaclada Muqdisho ayaa ku soo beegmaya xilli uu ka dhoofayay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde madaxweynaha dowladda federaalka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Awil Abuukar Maxamed,